Sheekh Shariif, adiga isma taqaanid, annagaa ku naqaan. Oggi a me, domani a te, Talyaani. Maanta adiga haddaad wax weyso, war berri adaa wax. Madaxweynuhu waxaan rabnaa in uu la kulmo madaxweynihiisa, wada hadlaan arrintaasna si hoose oo siyaasiya loo galo, ama dhaqanka reerka loo galo Mudulood, ama dhaqan si soomaalinimaa loo galo, labadaba way bannaan tahay. Adeerow qumane, maanka eebey kama qaaday, gabar qiryada haddaad guursato, qalabka kuu fuulo, haddaad qaalmo geel iyo quud ka bixinayso, wax wadaad u qeexaba hadday 10 khasaarayso, sidii qoyska lagu keeni lahaa, adeerow qaafka keekaay. Ana, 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 waxba socon mayso. Wax walba aniga, aniga. Haddaan aniga ku jirina wax socon maayaan. Hadda waxa shaydaan uu naar u galay oo awowgeen Aadan uu ku caasiyey waa ana. Nuurow qumane, eebbahay maanka kama qaade, haddaad gabar qiryada guursato, qalabka kuu fuulo, haddaad qaalmo geel iyo quud ka bixinayso, wax wadaad u qeexaba hadday 10 khasaarayso, sidii qoyska lagu hikaadi lahay qaafka aan ka hikaadiye, qosol iyo jalbeeb ugu daro, foolashii u qaawi, qalbigii adaa la tegay khala janaayaadhe. Dadku waa qabiilo badan yihiin, qolaba waa meele, nin walbou kabtaa qaba lahayd adiga qaabkaaga. Reer hebelna wax maaragtay qabaa'ilan litacaarafuu ina akramakum cind Allah. War Ilaahay wuxuuna yidhi waxaan idinka dhignay qabaa'ilo, reer hebel, reer hebel, dowlado, dowlad hebel, Soomaaliya, Jabuuti, Kenya, Zair, Zambia, Denmark, Holland, Sweden, America, saas Canada ayaan idinka dhigay. Litacaarafuu, inaad isku aqoonsataan. Bismi illah, alxamdu lilah. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto waan salaamayaa, dal iyo dibad. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allah minkum. Ilaahay acmaashii iyo maaragtay bishii Ramadaan oo aan soo dhaafnay iyo bishii ka horreysay Shacbaan Allaha naga aqbalo. Ummadda Soomaaliyeedna boggooda burcad Allah isku mariyo. Siyaasadda Soomaaliyana waxaan Ilaahay ka baryanaa inuu meel wanaagsan Ilaahay u jiheeyo, oo runtii hadda meel fiican bay maraysaa siyaasadda Soomaaliya. Maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeedna waxaan Ilaahay ka baryayaa towfiiqda inuu Ilaahay waafajiyo. Runtii waxaan rabaa hal iyo labo inaan ka idhaahdo siyaasadda maanta magaalada waddanka Soomaaliya ka jirta, hormuudka uu u yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Culusow, oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ahna ilaaliyaha sharciga, ahna taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Runtii waa madaxweyne suuban oo ku astaysan inuu waddanka Soomaaliya horumar iyo wanaag iyo sharaf gaarsiiyo. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa, nin weyni warkiisa waa dardaaran, wuxuu cunana waa jeenan. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud siduu sheegay madaxweynaha ama khudbooyinkiisa ay ku duuban tahay, wuxuu ku leeyahay ama uu leeyahay: aniga sana 70 iyo aan galay, meelaan gaari doono Ilaahay bay caalim ku tahay. Waxa weeye waxaan rabnaa dowladnimada Soomaaliya meel magac leh oo sharaf leh oo beri laga ambaqaadi karo oo taariikhda Soomaaliya ama caalamka baal dahaba ka gasha ayaan rabnaa inaan geyno. Runtii waxa weeye qof walbaba cimrigiisa Ilaahay baa og meeshuu gaarayo, laakiin arrintaas waa arrin wanaagsan. Runtii madaxweynahan Xasan Sheekh Maxamuud hadda ka hor isagoo madaxweynaha oo ay doorteen golihii baarlamaanka ee markaa jiray ee wakiilka ka ahaa shacabka Soomaaliyeed, muddo ku shaqeeya, wax badan qabtay, maamul goboleedyo dhisay, ee isagoo leh qabyadeygii ayaan dhammaystiranayaa, ayaa baarlamaankii markaa jiray yidhi: madaxweyne joog, ku dooran mayno, horay u soco, halkaa ka bax. Bustihiisuu duuduubtay, 4 sanuu soo korsiiyey Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna doorteen Farmaajo. Haddee waxaa la yidhi khayrka Ilaahay lagama quustee, asagoo raba qabyadiisii inuu dhammaystiro, Xasan wuxuu mar labaad isku soo taagay, musharaxna uu noqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu noqdo. Ilaahay fadligiis 214 xildhibaan cod aqlabiyad leh ayuu ku qaaday Xasan, madaxweynena ku noqday. Hadda Xasan markuu noocaas yahay, qofka waxaa la yidhahdaa Allah wato oo wehel uma baahna. Shalayna Ilaah baa meeshan ka waday, haddana Ilaah baa ku soo celiyey oo masaalixda ummaddan og inuu asaga maanta u roon yahay. Haddii berri mid ka roon jirana Ilaaha keenaya, hadduu asaga weli khayrka ugu jirana mar saddexaaduu soo noqonaya, cid u diidi karta ma jirto. Haddana madaxweynaha wuxuu ballan qaaday runtii wax arrimo fiican oo dhigaha dadka Soomaaliyeed Ee caqliga u saaxiibka ah, hadday ganacsata yihiin, hadday dhaqan yihiin, hadday siyaasi yihiin, hadday maaragtay qurba joog iyo qorax joog yihiin, hadday yihiin maaragtay haweenka Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeed, aqoon-yahanka Soomaaliyeed, shakhsi walba oo Soomaaliya oo caafimaad qabo, maskaxdiisa taam tahay, waxaa jira war aada u faraxsan oo madaxweynaha uu ku dhaartay oo runtii duuban oo asagana uu yidhi waan ka maaragtay miro dhalinhayaa, wadadeedana uu ku socdo. Muxuu yahay? Waddankani waxaan rabnaa inuu gaaro ama maaragtay loo furfuray dastuurkii, afartii qodobna loo codeeyey. Waxaana caddaynaya in dastuurka la furfuro oo maalinba hadba wixii macquuloo soconaya dowladda joogta iyo baarlamaankaas inuu ka shaqeeyo ilaa cod shacab Soomaaliyeed la geliyo. Jabtar 15 oo ah cutubka ugu dambeeya ee maaragtay uu qortay dadka Soomaaliyeed oo dastuurka ah ayaa caddaynaya sida loogu codeynayo ama loo furfurayo ama howlahaas loo qabanayo. Baarlamaankii maanta Soomaaliya, aqalkii sare iyo golihii shacabka, guddoonkooda baarlamaanka iyo xildhibaanadiina runtii cod aqlabiyad leh oo sharaf leh oo karaamo leh, beesha caalamkana ay magac ku heleen, Soomaaliyana qulubtooda ay hanteen ayay ku ansixiyeen. Madaxweynuhu marka wuxuu yidhi haddii degmo ka mida Soomaaliya qof laga soo dooranayo ama xilka ugu sarreeya ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu madaxweyne ka noqonayo, cod shacab Soomaaliyeed iyo rabitaankooda ayaa lagu dooranayaa, xilkaasna uu ku qabanayaa. Hadday berri u bogi waayaana orodoo naga tagay leeyihiin, mid kale oo ayaga markaa dantooda ay moodaanna imaanaya. Runtiina wuxuu yidhi cod qof iyo codna laaluushna laguma noqdo, reer hebelna laguma noqdo, shahaado weyn iyo ookiyaalo weynna laguma noqdo, jaakada feeg oo la qaatana laguma noqonaye. Rabitaanka bulshada Soomaaliyeed iyo waxa ay rabaan ayaa lagu noqonaya. Waxaana laga guurayaa qabiilkii iyo maaragtay 4.5-kii iyo meeshiina ragaadisay oo dadka Soomaaliyeed meeshaa dhigtay. Dowladnimada Soomaaliya markii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay dhacday, Carta lagu soo aas-aasay, way soconaysay, laakiin gaabis bay ahayd. Dee waa inaanu nidhaahnaa dowladihii lasoo maray gaabis bay ahaayeen, wayna soconaysaa, dowladdanna waa inay socotaa. Marka madaxweynaha iyo baarlamaanka iyo golihiisa wasiirada iyo maarata ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo dhammaan haykalka dowladnimada dadka ku jira, waxaa la rabaa in fursaddaas la siiyo say uga mari dhaliyaan, lana garab istaago. Xaqiiqan sida raajixa oo runta ah oo Soomaali maanta horumar ku gaari kartaa noocaas weeye. Ana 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 waxba socon mayso. Wax walba aniga aniga, haddaan aniga ku jirina wax socon maayaan. Hadda waxa shaydaan uu naar u galay oo awowgeen Aadan uu ku caasiyey waa ana. Waxaa weeye waddankan waa naga badan yahay, waana deeqaa, dhaqaalaa ku jira, waxaa ku jira shidaal, macdan, dheeman, baddan malaaya ka buuxa iyo macaadiin fara badan iyo shidaal. Beerihii Soomaaliya waxa waa intaasoo milyan oo hektaraan leenahay iska duuroobay oo laga faa'iideysanayn. Waxaan nahay waddankii labaad ee adduunka ugu moosdhoofiska fiicnaa uguna wanaagsanaa. Waxaan leenahay maaragtay xeebta Soomaaliya ee Africa xeebta labaad ee ugu dheer. Runtii waxaan nahay dad isku jinsiya oo ehel ah oo walaalo ah oo maaragtay isleh wada dhashay, isku af, isku diin, isku dhaqan. Haddaba waxaa rabaa qofka Soomaaliga waxa afkiisa ka soo baxaya qalbigiisa inay israacaan. Soomaalida midda disho waay reer hebelna wax maaragtay qabaa'ilan litacaarafuu ina akramakum cind Allah. War Ilaahay wuxuuna yidhi waxaan idinka dhignay qabaa'ilo, reer hebel, reer hebel, dowlado, dowlad hebel, Soomaaliya, Jabuuti, Kenya, Zair, Zambia, Denmark, Holland, Sweden, America, saas Canada ayaan idinka dhigay. Litacaarafuu, inaad isku aqoonsataan. Ilaahayna agtiisa waxaa ugu dhow addoonka Ilaahay ka cabsada ee si dhaba u caabuda, xil kastuu hayo, meel walbuu joogana uga baqa Ilaahay, kaasaa owliyadiisa ama ugu karaamada badan. Fursaddaas marka waxaa haysta maanta cid walba oo nool inay ka faa'iidaysto. Marka madaxweynaha Soomaaliya iyo wasiiradiisa iyo maaragtay xildhibaanadu mar waa inay dowladda la xisaabtamaan, marna wixii wanaagsan ee dalkan iyo dadkan iyo diinta Dan u ah waa inay ansixiyeen, qalinka ku duugaan. Dadku fikir ahaan waa kala duwanaa kara, oo Soomaalidu waxaa la yidhi maan rageed waa mudacyo afkood, waa isqabanhaya, waa kala maan wey. Laakiin waxaa la rabaa diinta in loo midaysan yahay, dalkan iyo xuduudihiisa in loo midaysan yahay, horumarka dalka in loo midaysan yahay, waxa dalkan iyo dadkan diinta horumar u ah in loo midaysan yahay. Madaxweynuhu waddankan isagaa mas-uulka ah, idinkaa doortay xildhibaano. Hadduu madaxweynaha saxan yahay in la garab istaago, hadduu qaldan yahay madaxweynaha bini aadan waa bashar, waa maqaldame, Ilaahay waaye, la toosiyo oo si wanaagsan oo heer sare ah. Madaxweynuhuna ma diidana in lala hadlo, lala tiriyo, lala taliyo, fikirkanaan qabaa, kanaan qabaa, kiisuu kuusoo bandhiga, la doodo, markaa kiisaxa la qaadanaya. Hadda fiiri, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenay ah. Hadda Sheekh Shariifaa tegay iyo fikirkii ay qabeen mucaaridka, waxaa la yidhi ra-iisul wasaaraha meeshiisa la deeyo, madaxweynaha soo magacaaba, ha sii daayo. Ebelba sidaaseed baarlamaanka la marina lakadala wuu qaatay madaxweynihii. Marka halkaas waxaa kaaga cad madaxweynahani inuu dictator ahay. Taas marka halkaasaan rabaa inaan uga haro. Ilaahayna waxaan ka baryayaa cid walba oo Soomaaliya inay aado wadada horumarka iyo nabadda, Ilaahayna ay isku xirto. Wixii qalada bini aadanka qaladaa ka dhacaya, maalin walbuu kaa dhacaya, saacad walbuu kaa dhacaya, inaad is ilaalisid, wixii cafisa oo dad khalad ka gashana iska cafisid, adiga wixii lagaa galan aada cafisid, halkaa aa ku socoto. Waa danteena, horumarkeena, midda shaksiga, midda ka guud ayay ku jirta. Waxaa soo haray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu maanta booqasho ku tegayaa waddanka Kenya ee dariska anah. Runtii wax badan baan wadaagnaa, dad Soomaaliyeed baa degan ee madaxdii hore ee Soomaaliya, ama maamul goboleed ha noqoto ama xildhibaano ha noqoto ama maaragta ra-iisul wasaareyaal ayaa degan ruga caddaa ah. Dad Soomaaliyeed ayaa xilal ka haya marka oo wasiiro ka ah Soomaali fahm ama guddoomiye baarlamaan ka soo noqday dalka Kenya ama haddaba ka ah wasiiro. Marka madaxweynuhu howl shaqo ayuu u tegey. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa caqli dowladeed iyo indho quraanshana lama arko, oo qaab dowliga madaxweynaha u socdaa. Marka taasi waa sir dowladeed, laakiin waxaan rabaa ra'yigeyga inaan ku cabiro waxyaalaha meesha ka dhalan kara iyo fursadaha yaalla. Waxaa weeye madaxweynihii hore Sheekh Shariif hadda waxaa uu joogaa magaalada Nairobi, waxaa la jooga madax badan oo waddankan wax badan ka soo qabatay. Madaxweynuhu waxaan rabnaa in uu la kulmo madaxweynihiisa, wada hadlaan, arrintaasna si hoose oo siyaasiya loo galo ama dhaqanka reerka loo galo Mudulood ama dhaqan si soomaalinima loo galo, labadaba way bannaan tahay. Sheekh Shariif iyo Xasanna haddee laba nin oo Soomaali ah oo kasoo jeeda gobolka Banaadir oo dalka Soomaaliya usoo taliya weeyaan. Midna kuma midoobi karaanoo kursigaas nina waa ku fadhiyaa, nina waa rabaa. Nin waa ku fadhiyaahoo wuxuu waayey shalayow maanta haystaa oo ah saldanad iyo inuu Soomaali magac kusii yeesho oo maanta magaciisii iyo waxqabadkiisaa muuqda. Nina shalay wuxuu qabtay iyo wixii qabyada ka ahaa u muuqdo, waa Sheekh Shariif. Labadaas dan waxaa la isku waafaji karaa. Sheekh Shariif waxaa laga rabaa, adiga iyo Xasan waa kala ra'yi duwanaan kartaan, waa kala maaragtay shaqo duwanaan kartaan, laakiin waa in waxyaalaha waddanka Soomaaliya horumarka u ah, wanaagga u ah, inaadan hor istaagin, ku garab siiso walaalka, maadaama adiga aad tahay Sheekh Shariif madaxweynihii shalay Soomaaliya in lagu doorto madaxweyne, lagu qabto maaragtay tartan madaxweyne, musharaxiinta yimaadaan maaragtay magaalada tan Muqdisho ee Xasan Sheekh Maxamuud ku soo baxay. Ninkii horta arrintaas sameeyey oo dowladdii kumeel gaarka ee laga baxay, Xasanna dowladdii kumeel gaarkeed maa dowladdii Soomaaliya uu qabtay ayaa tahay. Marka waxaa tahay father of Somalia. Meeshaas adiga ma ogid waxa adiga aad tahay. Anigu hadda shaksiyan waxaan ahay iyo raganimadeyda iyo caqligeyga iyo dadnimadeyda dadka Soomaaliyeeda yaqaan, ay Soomaali fahmin waxaan ahay ayagaa yaqaan, ayagaan u dina, laakiin aniga isma aqaan. Sheekh Shariif, adiga isma taqaanid, annagaa ku naqaan. Annagu markaan kuleeyahay suldaanka ummadda Soomaaliyeed oo Suldaan Maxamed Ciige lahoolaya, shacabkiisa markuu la sheekaysto, Sheekh Shariif maxaa ku dhici layaa? Oday Soomaaliya wax soo qabta waay. Waxa weeye nin hanla waay, nin maanta banaanka yaal waay, nin maanta haddii qof iyo cod la yidhaha soo baxayo waay. War muxuu Xasan farqaha haystaa?
Ra'yigaagii shalay baarlamaanka aad ka jeedisay, baarlamaankiyaa ku dhageystay, ee gunadaadiyaa qaadataa, baarlamaankiyaad ka mid tahay. War ra-iisul wasaaraha loo daaya meeshaanaa tiri, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, madaxweynahana meeshiisa ha joogo. Ra'yigaaga waa la qaatay, kii madaxweynaha waa laga soo tagay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya isagoo kursiga ku fadhiya maya ma dhihin, mana la qaadan kara midka Sheekh Shariif ma dhihin, waa la qaatay. Adigana waxaa lagaa rabaa inaa heshiisaan wixii tartan iyo galaangal siyaasadeed iyo maaragtay dadka macnaha sida maaragtay oo wax loo weydiisanayo iyo waayo dowladnimadu waa gabar. Wuxuu yidhi ninkii ka sheekeynayay, macnaha gabar waa adduunyada, gabar waay, kursiga gabar waay, wasiir ha noqdo, madaxweyne ha noqdo. Marka wiil nin odaya, waxaa rabaa xikmaddaas inaan kusoo koobee, nin odaya wiiluu aada u soo koriyo agoonuu gabar ku daray. Gabadhii markuu ku daro, gabadhu gabar fiican waay, wiilkii wuxuu yiri bal adeer dareensii gabadhan inay fiican tahay, xoogaana khasaare oo ay jirto, waayo qof kaamila ma jiro mugsanta. Adeerkii uu rabaa inuu ka dhaadhiciyo islaantiisa inay islaam fiicanna tahay, waxna khasaaraysay. Bal adeerow haddana see reerkan lagu toosi karaa? Waa nin reerkiisaa saas maaragtay ugu talinaya. Bal dowladnimo Soomaaliyeed iyo masiirkeeda inaan laga tashan maxaa diiday? Waa maangaabnimo. Wuxuu yidhi wiilkii ahaada, adeerow qumane, adeerow qumane, maanka eebey kama qaaday, gabar qiryada haddaad guursato qalabka kuu fuulo, haddaad qaalmo geel iyo quud ka bixinayso, wax wadaad u qeexaba hadday 10 khasaarayso, sidii qoyska lagu keeni lahaa adeerow qaafka keekaad. Wuxuu yidhi gabadhii geel baan ka bixinay, shiiqaa yimid, waa la nikaaxiyey, meer xoog la yeelatay, reer baa la dhisay, waa la aroosay, gun iyo gob iyo cid walbaa ka soo qayb gashay, reerkii anaa wada oday u ah. Adeerow gabadhii way fiicantay, haddana waxbaa ii muuqmuuqda, maadaama aad anaa isoo korisay, gabadhan adiga igu dartay, adeerkeena ay tahay, qoyskan madmadowga sidii looga tiri lahaa adeerow qaafka ka hikaadi, bal inoo sheeg. Ilaan waxaa la yidhi soodin hadday halaawdo abaa loo celiya, adeerkiisuu celiyay taladii adeer. Marka waxa waaye Xasan Sheekh Maxamuud gabadhii maadaama isaga uu guursaday oo maandeeq ahayd oo kursigii Soomaaliya uu ku fadhiyo, taladii wuxuu celiyay baarlamaankii, golihii wasiirada, siyaasiyiintii hore, odayaashii dhaqanka ee dadka Soomaaliyeed, dadka ay dhegeystaan oo dhaqanka ah, siyaasiyiinta la dhegeysto, bulshada rayidka ah, ummaddii ula tashtay. Marka ummaddii jawaabay soo celinaysa. Waa midda hadda aan bixinayo. Odaygii waa odaygiyaa waay, waa anigoo kaleeto, odayaasha dhaqanka, civil society-ka, madaxdii hore ee Soomaaliya, wasiirada iyo xildhibaanada iyo maaragtay ra-iisul wasaareyaasha ka ahaa, maamul goboleedyadii, jawaabta ay soo celiyeen waa middan. Waxay leeyihiin, wuxuu yidhi adeerkii wey, wuxuu yidhi Nuurow qumane, wiilka Nuur baa la yidhaha, Nuurow qumane, ee bahaymaanka kama qaade, haddaad gabar qiryada guursato qalabka kuu fuulo, haddaad qaalmo geel iyo quud ka bixinayso, wax waxdaad u qeexaba hadday 10 khasaarayso, sidii qoyska lagu hikaadi lahay qaafka aan ka hikaadiye. Odaygii mugsoonta intaas waa sax, gabadhii in la guursaday oo aniga aan doonay, lacag ka bixin, geel ka bixinay, shiikh maaragtay nikaaxay, maaragtay bah iyo boqor ay kasoo qayb galeen, maaragtay reerkaaga ee noqotay. Adiga sidaa sheegaysana gabadhii ay fiican tahay, laakiin uun xoogaa tabasho jirto. Marka qaabka taa lagu hogaaminayo ayaan kuu sheegayaa. Hooyo qosol iyo jalbeeb ugu daro, foolashii u qaawi, qalbigii adaa la tegay khala janaayaadhe. Dadku waa qabiilo badan yihiin, qolaba waa meele, nin walbo kobtaa qaba lahayd adiga qaabkaa dhe. Micnaha jaanisii la sheekayso, farxad geli, saas waayaad ku gaaraysaa. Hadda waxaa la rabaa marka madaxweynihii hadda Puntland siyaasi waay, shalay saaxiibaa ahaydeen, Farmaajo inaad ridaan oo kursigaa ninkii fursad u helo oo Ilaahay u qoro ku fariisto ahay. Hadda Deni haddaad weyso, Xasan inaad la shaqayso oo foolasha u qaawiso oo la sheekaysato oo maaragtay saaxiib la noqoto oo micnaha siyaasaddii Muqdisho dhex gasho oo shacabkii kusoo dhoweeyaan oo odayaashii aad la fadhiisato, dhaqanka, ugaasyadii, salaadiintii, boqoradii, bulshadii rayidka, ganacsatadii, si berito oo la yidhaha war ninkan wallahi nin fiican weeye, waana nin raga waa tahay oo runtii Puntland madax ka soo noqday, dowladdii dhex madax ka soo noqday, maantana xilka Jamhuuriyadda Soomaaliya calafkaaga kaa celi kara ma cid ku nacab male. Beelaha Wiyaanu ku nacbeen, beelaha Soomaaliyeedan ku nacbeen. Anoo suldaankii Soomaaliya maalin hore xoogaa waa ku taakeenayay. Macnaha Puntland ay ahayd mugsunta. Haddii Puntland ay ku soo saartay Soomaliya, ninku markuu suldaan yahay ama madaxweyne yahay dadkiisaa doorta, bulshada markaasaa la ogeysiiyaa. Hadday Puntland ku soo doorato, maanta madaxweyne ku tahay, sidaa rabtaba ku imaabe, haddi Soomaalina ku soo dhaweynaysaa. Puntland waa dadka yagi, waa dadaan jecelnahay oo ehelnahay oo walaalanahay. Soomali fahmi, Oo wax badan naga dhexeeyaan. Waxaana rabaa, Madaxweyne Deni, inaadan siyaasadaynin dhaqaalaha horumarka Puntland. Siyaasaddu waa meesheeda, siyaasadduna saaxiib joogtaa ma leh ee dan joogtaa bay leedahay. Maanta dantaada waxay ku jirtaa ninka kursiga ku fadhiya oo Xasan Sheekh Maxamuuda inaad la shaqayso, la taliso, waxaadan rabin diido adoon qaylin. Midna waa ku fiicantihiin haddaad tihiin beesha ma jeerteen ama dhehe, macnaha carabka lagama celi karo ilaa meesha qabiilku waa jira, qabyaaladda la diidayaa. Siyaasadda Soomaaliya rugcadaabaa u tihiin, waad ku gorgortaan, ku gorgortantaan, haddaad weysaanna waad aamustaan oo ma qaylqaylisaan. Marka waxaa laydinka rabaa dowladdan Soomaaliya oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka yahay, naf iyo maal baad ku bixiseen, adiga Deniyaa ku bixiyey. Haddii xooggaaga xoog khasaaraha ka dhigin, Soomaali fahmi, xoog lagu cayaaray welisaqo iyo dhaantaha ka dhigin, ku shaqay oji ame dumana atayora Talyaani. Maanta adiga haddaad wax weyso, war berri adaa waxa niyo. Waxaan ku leeyahay guddoomiyahaagii baarlamaankaa jooga Nairobi, Cabdiweli Gaasaa jooga, waxaa jooga rag kaleoo muuqaal oo saaxiibada Farolaa jooga, waxaa jooga Saacid oo ah nin maaragtay siyaasi weyna, waxaa jooga hebel Cabdirasaaq Xiirane, ra'iisul wasaarihii hore, Cumar Cabdirashiid baa jooga, waxaa jooga siyaasigan weyn, inkastoo mar mar uu meel ka dhaco, Faarax Macalin oo guddoomiye baarlamaan ka noqon jiro, haddana baarlamaanka ku jiro, ninkan wasiirka arrimaha gudaha ka ah, rag badan ganacsata Soomaaliyeedaa joogta, dhaqan Soomaaliyeedaa jooga. Maanta fursad weynaa meeshaas taalla. Qabiil Soomaali ah oo dhihi kara intuu halkaas saarto dowladnimadii Soomaaliya la carari kara ma jiro. Benya la isku sheegi unukaale, dowladnimadana cid oran kartaa ma jirto, ma jirto. Run baa la rabaa mugsoonta. Qola koox ama gooniya ama urura goosgoosan karta dowladnimada Soomaaliyana ma jirto, mana jiri doonto. Waxaa la rabaa waxya dadka Soomaaliyeedna, shacabkii kulli wada siyaasiyo noqdeen. Gabadha caanaha gadaysa ama cajiinka gadaysa ama wiilka mootada bajaajkaa wato siyaasi banaanka yaal waay. Sababtu maxay tahay? Garoonka ninka banooniga dheelaa waxaa ka macalinsan ninka fiirsanaya ama taageeraha ah ama ka soo horjeeda kooxdaas. Dadkan siyaasadda way ka dhergay. Maanta waxaan leeyahay maamul goboleedka Puntland dadka ka soo jeeda ee siyaasiyiintii hore ah, dhaqanka ah, cuqaasho ah, ganacsatada ah, Soomaaliyeed sharaf leh, 1960kii dowladnimada Soomaaliya udub dhexaad u ahaa ilaa maanta la joogo, waxaan tala idiin soo jeedinayaa: caqligu midka adiga kugu jira ma waa midka walaalkaa ku jire. Nin xanaaqa waa laga badiyaa. Waan ognahay Puntland wax ay baratay ayay weysay, waxayna ku heli kartaa inay Madaxweyne Xasan iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ay heshiisiiyaan dadka. Haddii la heshiisiiyana, hadda ajirna waa laga helaa, wanaag iyo sharafna waa laga helaa. Annagu ka dhigeenna dadka degan Muqdisho, dhaqan iyo siyaasi, waxaan diyaar idiinnahay inaan nimankaas isku duubno, ul iyo diirkeedna aan ka dhigno, wada shaqeeyaan. Maamulka Puntland horumarkiisaan rabnaa, wanaagiisaan rabnaa, sharaftiisaan rabnaa, meesha uu tiigsanaya ayaan rabnaa. Intaas oo wanaaga iyo in ka badan inaa heshaan aan rabnaa. Cid walba oo Soomaalina sidaasaan doonaynaa. Waxaan mood iyo nood ku bixinayna oo garabkiina ku taagannahay. Wixii walaal kale taba jira inaan idinka tirno, wixii siyaasadana haddii siyaasadaa loo marayaa, wixii nidaamaa la marayaa. Nin maanta aan siyaasadda Soomaaliya soo marin ma jirto. Gafuur cawo ninkiisuu dhabaa xanaaq haddaad meel la taagta dhibkeedii leedahay. Annaga hooyadii federaalka ku faani mayne, kama maarano. Idinkuna waxa weye nagama maarantaanoo waxaa la yidhi biyo meel godan bay iskugu soo ururaan. Gogasha Soomaaliya iyo maaragtay waxa waaye nin deeqiisa iyo nin dushiisa la cunaa lagu socdaa. Markii lagu leeyahay waa dadka gobolka Banaadir degan ilaa iyo magaalada Gaalkacyo, micnaha waxawaa qabiil lagu dhufto waa la fahmaya. Annagu gogol baa nahay, waxayna inaan ku bixino dowladnimada Soomaaliya, inaan u tanasulno, inaan u caqli celino, inaan wixii annaga dhibkeenna ahayn Ilaahay xaggiisana dembi nooga imaaneyn inaan idinka yeelno, inaan idin dheg raaricino, inaan idin dhegaysano, inaan idin soo dhoweyno. Puntland haddaan nahay dhaqan, siyaasi, bulshada rayidka ah, diyaar baa idinnahay. Madaxweynuhuna hore buu sheegay diyaar buu yahay. Hadduu madaxweynaha cuqdad idin qabo oo Ka maarma Puntland oo diidan yahay horumarkiina, hal madaxweynihiina intuu diyaarad soo raaco uma imaadeen, umana khudbeeyeen. Taas waxaa daliil ah madaxweynuhu inuu yahay waalid. Qof walbana waxay tabanaysa waa laga tirayaa. Asagaa hore u yiri dowladda Soomaaliya garabkee ka istaaga. Waxaanan rabaa marmar baa waxaad ku dhufataan Puntland nin dowladday mucaaradda jilbay ku dhuftaan. Taas waa dowladdii hanti wadaagga Maxamed Siyaad Barre oo dhowr iyo labaatanka sana ah oo ha socotahay. Maxaa jilbaha ku dhaw? Afartii sanaba ninaa imaanay, afartii kana midaa imaanay. Hadda ka hor nin reer waqooyiyaa salaad galayaa layidhi oo taraawiix, asagana cishuu rabaa inuu dukado ku xirtay. Marka laba ragca markii la dukado waa la salaamo noqsana. Dhowr jeer markii la marayo shiiku dhow, war shiikow, haa dee caaw xaggee salaada iska qaban laada? Mar walbaba laba markii la maro waa kaltay, afartii ama gaari laanahay. Taraawiix waayuu yiri, iyo soonkaa la dukadaa, sidaas ula ogaada. Hadda waxa waaye dowladnimada Soomaaliya waa 4 sano taraawiix, waa laga baxaa, madaxweyne kale, 4 sano madaxweyne kale. Maxaa dumini? Waa waxa adiga leedahay oo dooratay, maa wax nin leeyahayo uu iska fadhinaya maaha. Xasan Sheekh Maxamed meesha iska fadhi maayo, ilaa noloshiisa ma fadhinayo. Haddii uu Ilaahay u qoro waa tartamaa, hadduu Ilahay u qoro waa soo noqonaa, hadduu Ilahay u noqono waa baxaa. Idinkaana doorashadaas xaq u leh. Soo dhowaada, walaalnimo ku soo dhowaada, eelnimo ku soo dhowaada, saaxiibtinimo ku soo dhowaada reer Puntland. Waxa weye markaa saas idin leeyahay, waxa waaye dadka caqlina ma dheeridin, kartinina ma dheeridin, laakiin bidixduba hadday maqan tahay midigtuba waa laba mataan oo howsha maamulaye. Inaad garab noo tihiin oo walaalahin tihiin, maantana waxaad tirsanaysaa waxna sax ka yihin, waxna qalad ka yihin aan ognaye. Soo dhowaada. Marka anoo suldaanka Soomaaliyeeda warkayga intaasaan kusoo gabagabaynaya, anoo ah Suldaan Maxamed Suldaan Cigale Suldaan Hooley Doctor Qanuuni. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.